Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, lawyer Rumaan, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2023, maxkamadda social mediahu waxay u fadhiisanaysaa amase ay rabtaa inay ka hadasho dagaalka ka socda maalmaha baraha bulshada, kaas oo u dhexeeya kana soo yeeraya dhankaas ee Malaysia iyo weliba gabadha la yiraahdo Maslaxo iyo wiilka la yiraahdo Catoosh, oo uu noqday kiiskoodu mid soo noqnoqday. Hadlidda ay maxkamaddu ka hadlayso maanta arrintaas waxaa kala qayb qaadanaya lawyer Rumaan oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, isaga oo faahfaahin doono shuruucda ay leedahay social mediaha, waxa ay ka qabto kiisasku markay soo noqnoqdaan, iyo weliba talo iyo tusaale wuxuu u dirayo dadka isticmaala social mediaha iyo dadka ku wareersan qaabka shuruucda social mediaha ay leedahay ee aysan si fiican fahan uga haysan. Waa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, iyo dhammaan inta soo qayb gashay maxkamadda social mediaha iyo inta nagu xiran YouTube-ka maxkamadda social mediaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay mar kale maadaama aad siisay fursadda si aan u dhigto fikirkeyga, falaqeynta iyo aan u diro talo iyo dhiirigelin baryahan waxa ka socdo ama dagaal ka socdo baryahan social mediaha, iyo sidoo kale arrinta Maslaxo iyo Catoosh oo wax badan kusoo laalaabatay baraha bulshada. Mudane garsoore, anigoona kala qaadaynin dagaal ka socdo social mediaha oo dhankaas iyo Malaysia ka bilowday una dhexeeyo dad caan ka ah baraha bulshada, khaasatan dumar markii la dhaho. Mudane garsoore, haddii aan fiirino sharci ka mid ah shuruucda social mediaha u yaalo, sharciga dadka caanka ah, qodobkiisa ee farqadiisa 11 wuxuu qeexayaa qof kastoo caan ka ah baraha bulshada ama isticmaalayo baraha bulshada waa in afkiisa iyo admigiisa laga nabad helaa oo qof kale caan ka ah baraha bulshadana uusan u gafin. Mudane garsoore, anigoo kala qaadaynin dhammaan inta dagaalka ka socoto meeshaas ama inta isku dagaalayso baraha bulshada labada beri lasoo dhaafay, sharcigaas waa sharci ay jebiyeen ama ay baalmareen. Sidoo kale, mudane garsoore, dadka caanka ah baraha bulshada oo loogu talagalay arrintan inay ka hadlaan ama ay dhexdhexaadiyaan, ha joogaan Malaysia, ha joogaan meel walbo, maadaama ay isticmaalayaan baraha bulshada ama caan ay ka yihiin baraha bulshada, waxaa laga rabay, mudane garsoore, in arrintan ay ka hadlaan, sababtoo ah wax walbo ka dhaco, hadday noqoto reaction, hadday noqoto falaqeyn guud, YouTube-kooda soo geliyaan oo views uga raadsadaan, lacagna uga sameeyaan. Balse arrintan waxay ahayd, mudane garsoore, in aysan ka aamusin ay mar walba arrintan ay dhexdhexaadiyaan ama dhexdhexaad ay ka noqdaan dadka caanka ka ah baraha bulshada. Dastuurka u yaalo social mediaha, mudane garsoore, waxaa jiro, anigoo hal qof awoodda saarayo in isticmaalayo lawyerka ama mathalaya lawyerka social mediaha, mudane garsoore, wiilka loo yaqaano Zaki bin Xaaji waa wiilka baraha bulshada dhammaan looga yaqaano inuu yahay wasiir oo loo yaqaano wasiirka social mediaha, iyo sidoo kale tiimkiisa oo loo yaqaano team saraakiisha. Waxaa laga rabay videoyada baraha social media ka socdo in ay gaarsiiyaan, ay ku gaarsiiyaan bartaas YouTube-kiisa, si oo arrintan si maslaxa ah ama uu maslaxeeyo dadka caanka ah oo dagaalayo baraha bulshada. Haddaan usoo laabto, mudane garsoore, arrinta labaad oo ah Maslaxo iyo Catoosh Yare oo baryahan kusoo laalaabanayo social mediaha, haddii aan fiirino, mudane garsoore, wiilka loo yaqaano Catoosh wuxuu ahaa ama familkaas waxaa ahaayeen famil lamaana ah, sida hore usoo falaqeynay oo YouTube-kan video YouTube u sameynay, aana arrintaas aana xalinay. Mudane garsoore, waxaa dhacday in wiilka loo yaqaano Catoosh uu mar labaad ama mar saddexaad uu u gafo gabadha loo yaqaano Maslaxo. Arrinta maadaama uu ka ahaa nin rag oo si wanaagsan ay ku dhamaatay, sidii hore uu u hadlay inuu ku dhameeyo sheekada ayay ahayd, inuu soo rogaal celiyo ama gabadha uu ku qabsado ama uu aflagaadeeyo, sida social media ka aragno ama videoyada usoo duubay. Gabadha wuxuu ku tilmaamay gabar markaas xadgudubtay dhanka sariirta oo markaas zineysatay ama zaaniyad ayuu ku tilmaamay, siduu isaga sheegayo, oo hadalkiisa ugu dambeeyay uu ahaa in magaalada ay joogto Nairobi ay u imaatay Tumasho waa hadalaha uu isticmaalayo wiilka loo yaqaano Catoosh. Mudane garsoore, xanaaq wuu jiraa oo gabadha xanaaqday ayadoo u jawaabayso, ha noqoto in hees ay u karbaashto, ha noqoto in sawiro isagu leeyahay ay keento ama ay cayso, sababtoo ah qof walbo haddii maanta lagusoo xadkaada laga soo gudbo oo lagu aflagaadeeyo, waxaa awood u yeelanaysaa in aa markaas adigana iska celisid. Gabadhaasna way iska celisay, balse anigoona kala qaadayn labadooda, mudane garsoore, waxaan dhihi lahaa sharciga u yaallo social mediaha, sharciga dadka caanka qodobkiisa si dhammaanteena ognahay wuxa uu qeexayo, in maxkamadda social mediaha ay ku qaado xukunkaas si mar labaad uu usoo laabanin dagaalkooda. Catoosh Yare waxaan dhihi lahaa ama waana u diri lahaa, waxaa tahay nin rag, gabadha haddii si kasta ay ku aflagaadiso, dagaalkan cusub marka hore adigaa bilaabay, haddii hataa ay bilaabi lahayd ma ahan in aad u jawaabto. Social media waxaa jiro sifooyin badan oo loo isticmaali karo, sida qofka iska lahaa social media wuxuu keenay in si wanaagsan loo isticmaalo oo qabyaalad la keenin, laisku aflagaadeynin, laisku caanin. Qof walbo productiga uu hayo ama alaabta uu hayo, hadduu yahay ganacsiye oo ganacsi ku jiro, inuu ku xayeysiisto oo dad bulsho u helo si uu markaas alaabtiisa uga gato oo kale ayuu u sameeyey mooye, lama sameynin in social mediaha wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan ama ay isku aflagaadeeyaan sirahooda private u ah ama waxyaabahooda private u ah ama waxyaabaha markaas soo dhex maray. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama aad siisay fursaddaas. Waxaan kaa codsanayaa in maxkamadda social mediaha ay dadkaas ku qaado qodobka C. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, sida aad u faahfaahisay arrinta ka dhex taagan baraha bulshada, aadna ugu dirtay talo iyo tusaale aada u wanaagsan, weliba adigoo usoo qaatay shuruucda ay leedahay social mediaha, una faahfaahiyey qof kasta sharciga iyo shuruucda uu ku gafay ay leedahay social media. Maxkamadda social media waa maxkamadda keliya ay leedahay baraha bulshada qaadi ka dhana kiisaska ka dhex dhaca baraha bulshada, iyadoo aan qofna u exnayn. Maxkamadda waxa ay baaq u direysaa dadka caanka ah ee jooga Malaysia kana dhex jirto hadallada iyo waxyaalaha ay isu marinayaan baraha bulshada ee ah wax xanaf leh, amase qofba qofka kale uu ku durayo erayo asagoo isticmaalayo baraha bulshada ababka uu ku leeyahay, annagoo aan kala qaadaynin dadkaas, shaqsi shaqsina u sheegaynin, maxkamadduna ay la socoto, qof kasta oo baraha bulshada isticmaalayana uu la socdo, maadaama ay yihiin dadka caanka ah, hormuudka ummadda Soomaaliyeed, ay meel kasta uga dayanayeen xagga wanaagga. Maxkamaddu waxa ay u sheegaysaa inay isxushmeeyaan dadkaas, aysana ka tegin qadarintii walaaltinimadii iyo ceeshkii shala la wada cunay iyo halkii meel la wada joogay, iyadoo aan la arkaynin xumaanta yar ee maanta dhex taalla ayna xallin karaan, kana dheeraadaan wax kasta oo sii kala fogeynaya walaaltinimadooda. Adduun waaye waxaan, berri haddana waa la issoo mudanayaa. Maanta haddii ay wax dhaceen, berri lama kala tegayo. Maxkamadda social mediahu sidoo kale waxa ay la hadlaysaa amase ay u diraysaa fariin wiilka la yiraahdo Catoosh Yare oo uu noqday kiiskiisu mid kusoo noqnoqday baraha bulshada, oo markii xoogaa laga nastaba uu noqday mid dib usoo faarfaara, isagoo uu wuxuu rabo ka watee, in uu ka waantoobo xumaanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba gabar ooridiisa ahayd ay ceesh soo wada wadaageen. Maxkamadda social mediahu waxay kaloo u diraysaa fariin gabadha la yiraahdo Maslaxo, waxayna u sheegaysaa maxkamadda social mediahu in aysan caayin amase aysan aflagaadeyn qof shalay Ilaahay calaf iskugu daray, ceeshna ay soo wada wadaageen, ahaayeenna lamaane hal meel wada ku wada nool. Haddii uu isgaran waayo Catoosh oo uu noqday inuu la xifaaltamo, amase asagu ha sameeyo ama gadaal ha laga soo ruuxiye, inuu garan waayay gabadha walaashiisa oo shalay ooridiisa noqotay, xaaskiisa noqotay, haddana gabar Soomaaliyeed ah, inuu ilaalin waayo sharafteeda, maxkamaddu waxa ay leedahay: Maslaxo, adigu ka roonow, ilaali sharafta asaga, familkiisa iyo weliba sharafta ummadda Soomaaliyeed Maadaama labadiinaba aad tihiin ummad Soomaaliyeed, aadna matashaan qof kasta oo Soomaaliya, aad tihiin dad caan ah, isticmaala baraha bulshada, aad leedihiin taageero badan oo idin daawado, aad leedihiin dad idinku xiro oo waxaad soo dhigtaan sii faafinaya amase dhegeysanaya. Dhagaha ha ka hadlaynin ummadda Soomaaliyeed, jiilalka dambe oo soo socdana ha ka abuysinina amase ha ka ciladaynina maskaxda iyo quluubtooda ha ka hadlaynina. Ka waantooba xumaanta iyo waxaan aad baraha bulshada ka wadaan, maalin kastana aad views kusoo dhex raadinaysaan kuna soo noqonaysaan. Maxkamadda social media waxay garab taagan tahay mar kasta qof kasta oo dulman, iyadoo aan kala gabanaynin inay sheegto xaqiiqada, runtana u caddayso, qof kasta waxa uu leeyahayna hordhigayso, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigayso xumaanta iyo khaladka ka dhex jira baraha bulshada. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ay maxkamadda social mediahu ka hadlaysay amase kiiskeedu ahaa ay qaadaysay, maadaama maxkamadda social media ay qaado nooc kasta oo social media loo isticmaalo, wax kasta oo ka dhex dhaca, uuna ka qayb qaadanayay lawyer Rumaan oo kamid ah lawyerinta ay leedahay social mediaha. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.